Ahaydey dee sidaasay u dhacday saldhigiiba.
Niow Qamar Suugaani social media dhexdeeda xogaa waanu ku yara kaftanay mar haddaan wax isku sheegayno waan isku sheegnay, laakiin markaani waa markii ugu dambeysay in Qamar Suugaani hees uu leeyahay iyo macnaha fiidyo uu leeyahay aan ra'yi ka dhiibanayaba. Waxaan rabaa in Qamar Suugaani sida dadka qaar inaan sheeda ka daawado imika laga bilaabo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Faada ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, sababtaa waxaan rabnaa inaan 500,000 gaadhno. Aad aad baa umahadsan tahay. Sidii caadada ahayd, social media waan laayaanu gacanta la galanaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa. Midda kalena, 2025-tii baanu soo galnay. Dhalinyartaan la hadlayaa, wax uun qabo. Maray noqotaba gurigiina dhexdeeda inaad beer ka beertid, fadhiga ka kaco, wax uun qabo.
Waxaan ahay gabar guurdoon ah, shan nin soo furte, shan caruuroo kale aaba haystaan. Haddaa nin helo, qaybtan asaaskale, qaybtaas anaa iskale.
Eeg, fiidiyoyaasha noocan oo kale ah dadku markay arkaan way qoslaan. Wallahi dadkii walwaalaa soo batayaa aa lagu dhahaa. Anu laakiin meelaha ma eego. Anu waxaan eegaa gabadhan maxaa u kalifay waxaan inay soo samayso, waa lambar 1. Gurigan ay fiidiyo ku dhex duuba siyaale waa lambar 2. Sariirtan yaa u ogolaaday inay ku fadhiisato waa lambar 3. Niqaab maxay la soo xiratay wejigeeda la qarinaysaa? Kaameeramaanku yaa waay? Fikirka yaa keenay? Marka fiidiyoyaashan waa fiidiyoyaashii Facebooka. Reer Facebook waanu isnaqaanaa, waxyaabahan ka qaraabatiin, laakiin walaalayaalow dee bal inoo yara bedela jawiga, sababtoo ah inaad qof ibnu aadan duruufta kaga faa'iidaysto soo qabato ku dhahday intan baan ku siinayaa, fiidiyogan aan kaa duubo, ood qol kusoo xirto ku dhahday halkan fadhiiso saana dhe. De aanu waxaa wax fiican uma arko, wax fool xun baan u arkaa. Fanina uma arko, waalnina uma arko, fool xumaan u arkaa anu.
Goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey dee sidaasay u dhacday saldhigiiba.
Niow Qamar Suugaani social media dhexdeeda xogaa waanu ku yara kaftanay mar haddaan wax isku sheegayno waan isku sheegnay, laakiin markaani waa markii ugu dambeysay in Qamar Suugaani hees uu leeyahay iyo macnaha fiidyo uu leeyahay aan ra'yi ka dhiibanayaba. Waxaan rabaa in Qamar Suugaani sida dadka qaar inaan sheeda ka daawado imika laga bilaabo, laakiin markaan waxaan rajaynayaa inuu ka faa'iidaysto waxyaabahan aan leeyahay. Qamar Suugaaniyow, walaal qaali, ha u malaynin adduunkan keligaa inay dhibaato ku haysato. Qof walbaba dhibaato yar way iska haysataa, laakiin dadka marka ay dhibaata ku dhacdo, walaal, taleefanka lama soo ordaan, qoraal lama soo qoraan, fiidiyoyaal ma soo duubaan, waa la idilay ma yidhaahdaan, waa lay dhagaxaynayaa ma yidhaahdaan. Meel walba oo aad joogtid dowlad bay leedahay. Dowladihii waxay sameeyeen meel la yidhaahdo police station. Walaalow, haddii lagu dhibaateeyo adiga oo dhibaatadii kaa muuqato, meesha teg, waxaa dhahdaa waa lay dhibaateeyey, waxaan baa laygu sameeyey. Dowladdu way eegi qofkii qaldan iyo qofkii saxanna, waxay dhihi qofkaasaa qaldan, qofkaanaa saxan. Meel walbaba adduunkan dowlad bay leedahay, ha yaro kala fiifiicnaato, laakiin meel aanan dowlad lahayn ma jirto. Haddii ay dhibaata kugu dhacdo, meel aad tagtid baa laguu sameeyey. Markaa taleefankan aad dafaysid iyo fiidiyoyaashan aad duubaysid iyo iga soo gaadha iyo dadkan baa idiliyay waxaan aad leedahay, waxba kuuma tarayaan. Dadka qaar commentigay kugu soo caayayaan, qaar way kugu mahadaysanayaan. Adu waxaa laga yaabaa inaad ciilan tahay ood kala go'an tahayba, isaguna waxaa laga yaabaa qofku inuu iskaga kaftamayaba, uu noloshaadii dhaneed ku kaftamayo. Marka wax faham walaalow, dadkan social media ku jira waxaa laga yaabaa marka qaarkood dhibaatadaada inayna fahmaynin. Okay, marka haddii ay dhibaata kugu dhacdo, social media kuma caawinayo ee walaalow waddanka aad joogtid dowladdiisa u tagtay, police station baa la sameeyey. Sababtoo ah walaalow, waddan walba waa aad tagtid dad baas eryanaysiin, dadkiina lama arkaya, adig keligaa unbaa lagu arkayaa. Marka wax faham walaalow, aayar iska soco, danahaaga iska raaco, meel aan lagugu talagelin ha tegin, asxaabtaada yarayso, wax fahan. Marka nin aqli badan baa tahay, wallahi bilahi taa waan kuu qiraya. Anu Qamar Suugaani waa nin aad u aqli badan. Macal TikToktiisa iminka magaca uu ka bedelo, wuxuu ku qortayba Qamar Rockstar. Waaba rockstar ninkani. Sababtuu rockstar la baxsadayna qofkii rockstar waxay tahay garanaya unbaa garanaya, moogti. So marka muhiimaddu waxa weeyaan, saaxiibo, waa aqli badan tahay, waad fiican tahay, waad cod macaan tahay, fanaan fiican baa tahay, laakiin meesha aad u socotid iyo meesha aad ka socotid iyo dadka aad la joogtid kala garo, wax fahan. Intaasaan kaa leeyahay, waana fiidiyoogii ugu dambeeyey ee aan kaasoo samaynayo. Waxaan imika laga bilaabo noqonayaa daawadayaashaada, waan ku daawanayaa.
Kuma soo faragashanayo. Haddaad wax fiican samayso, wax fiican buu sameeyey ma dhahaayo. Haddii aad wax xun samayso, wax xun buu sameeyey ma dhahaayo. Waan ku daawanayaa un, daawadayaashaadan ka mid noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka waxaa inoo ballan 2026-da. Labadaa nin hortaan kala qaado. Bilaal Bulshaawi baan ka horeynayaa. Bilaal Bulshaawi waa ninaa saaxiibanahay, waanaanu istaqaano. Ninkaa dadku waxay u maleeyaan in ay xaydh ka buuxdo, macnaha hilib inuu ka buuxo. Hilib maa waxaas, waa aqli, dantiisa u yaqaanaa. Muhiimaddu waa intaas. Macnaha waxa uu samaynayo iyo meesha uu socdo uu garanayaa. Waa nin dantiisa yaqaana. Marka waxaan ka buuxa xaydh maaha, hilibna maaha, waa aqli. Ashraf baan usoo laabanaynaa. Ashraf xogaa isagu wuxuu isku yara malayaa dadkan ajaanibta ah, macnaha dee kuwan maxaa la dhahdaa, catarada xaysiiye iyo kuwan cosmeticska iyo balaayada xaysiiya, oo qaabka uu hadlayaan ka dareemaa moogta. Wuxuu rabaa inuu sida dadkaasoo kale u hadlo, laakiin wixii wuu jajabinayaa, ilkuu ka daadinayaa. Waa okay, dhibaata ma jirto. Waxyaabaha ka dhiman wuu baran doonaa. Kolley personal qofku wuxuu yahay waxba nagama gelin moogta. Haddaad dhahdid qofka personalkiisaan ataagayaa, taas waa sheeko kale. Laakiin dadkaan meesha u socdaan way garanayaan meel bay u socdaan, meeshay tahayna ma garanayna anagu de. Laakiin muhiimadda waxa weyn adu meel bay u socdaan. Marka Bilaal Bulshaawi waxaan ka buuxa xaydh maaha iyo hilib, waa aqli. Labadan fideona waa labadii fiideo ee TikTokta ugu viewska badnaa. Midka koowaad waxa weeyaan kii Xaliimo Gobaad, 8 milyan baa daawatay. Macnaha haddii laisku geegeeyo fiidiyoyaashoo dhan, waxaa laga yaabaa inay 30 milyan daawatay, laakiin halkan video keliyata waxaa daawatay 8 milyan. Markaa Xaliimo Gobaaday intay arrintaani kulushahay hees soo saar. Video kale isaguna trend garaynaya waxa weeyaan Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan hore baa idinku sheegay, ninkaas waxyaaba badan buu soo arkay, waa ragga inta adag. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idinku celinayaa. Heestaan qof walba way taabatay.
Dadka moogay macnayn lahaa maalin.
Eeg hadda, mar kale aan kugu celinayaa, ninkan blib baa kuma heesayo. Ninkan isagiibaa wixii tumanaya, isagii baana ku luuqaynaya. Waxaan u malaynayaa inuu maca fikirkan isagu lahaa, waxaanaad arkaysidoo dhan inuu isagu isu keenkeensaday. Markaa ninkaa waa talented, horena waa idinku sheegay. Anu horta dadka qaar waxaaban u sheegay inay talented yihiin iyagoo waxba ahaynbaba. Macnaha dee markaa ninkaani waa talented. Ilaahay baan kugu dhaar sheeg basuu ugu luuqaynayo.
Habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan maamoy dhibaa ila soo martee miisaan xaqa ama magi kare jannada.
Ragow ama dumarow, qofta markay dad walba kaa tagaan kula joogaysa waa hooyada. Markaa hooyadiin ha ilaawina. Hooyadiin haddaad la joogtiin, ka ducaysta, wax walba u qabta. Sababtoo u fiirso, dadka badanaa ay hooyooyinkood ag joogaan ma ogo faa'iidada ay hooyadu leedahay. Dadku badanaa waxay ogaadaan markay ka fog yihiin ama markay hooyadaasi meesha ka baxdo. Marka intay hooyadiin idinla joogto ka faa'iidaysta, afkaa ku taagina, hala dagaalina. Ee mar walba waxaad dhahdeen, "Hee hooyo, maxaan sameeyaa? Maxaan kuu qabtaa? Maxaa u baahan tahay?" Okay.